Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan ilaalinta caruurta waxa ay u qabatay macalimiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha Mansaf iyo ADRA ayaa waxay maanta tababar u qabteen macalimiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Tababarkan oo lagaga hadlayey carruurta inta badan tacadiyada loo geysto. Ujeedada ugu weyn oo tababarkani ayaa ahaa isfaham buuxa oo ka dhex dhaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hay-adaha la shaqeeya iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Kulankanina waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha sida gaarka labada wasaaradood ula shaqeeya, agaasimo waaxidyo ka socday isla wasaaradaha, macalimiinta iyagu tababarkani loo fulinayey. Ugu horeyntiina kulankaasi waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaana ugu horeyntii sharaxay faa'iidada ku duugan kulankani, isagoo tilmaamay doorka macalimiintu ku leeyihiin daryeelka bulshada. Waxaanu hoosta ka xariiqay inka wasaarad ahaan xilligani door muhiima ka qaataan daryeelidda carruurta, gaar ahaan dhinaca sharciga.
Xiise gaara runtii ii abuureysaa. Waxaa kaloo xiise gaara sii usii yeelaya madasheennan arrimahaynu ka hadlayno, runtii arrimo muhiim ah oo ah mas-uuliyaddii caadiyan macallinku u lahaa. Macallinku caadiyan duruufaha unbaa kala duwan, laakiin macallinku caadiyan waa daryeelo bulsho weeye, iyo maamulaha iyo cid kastoo ku jirta bahda waxbarashadu waa daryeelo bulsho. Bulshadii buu doonayaa inuu intuu jahli ka soo saaro, inuu dad aqoon lahoo khubara ka dhigo. Marka wax alla wixii duruufa ku gadaaman bulshada inuu isagu suuliyo ayaa horta mas-uuliyadda wadinkii ogaalka diinteenna iyo rasuulkuba uu gaarsiiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka mas-uuliyad runtii weyn baa idin saaran. Marka duruufaha faraha badan ee imika yimid ee xaalado hore ka duwan ayaa runtii la doonayaa macallimiintu inay la jaan qaadaan. Sidii aad marka horeba daryeelo bulsho ahaydeen, inaad maantana tii ku dartaan. Cidda markaa qaabilsan arrimaha daryeelka carruurta ama waxa la dhowrista carruurta, marka la leeyahay child protection, waa dhowrista carruurta, in carruurta xaaladaha adag ku jira, dhibaatooyinka la kulmaya, in la dhowro oo la caawiyo oo la gargaaro. Waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaanu ka caawino, maadaama nidaamyadii lagu caawinaya ay jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaan carruurta siinaa, waxaan u samaynaa in carruurta haddii tacadiye ku dhacaan, dhibaata ku dhacdo, in arrimaha sharciga aanu ka caawino, sida sharciyan arrintaa loo xalinayo.
Misna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mahadnaq kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed. Waxaanu sheegay xeerka ka wasaarad ahaan uga yaala badqabka carruurta ku jirta iskuullada iyo la xisaabtanka macalimiinta, isagoo hoosta ka xariiqay agaasimuhu in macalinku aada uga taxadiro qaabka uu ardaygu ula dhaqmo marka uu ku jiro waxbarashada.
Hadiyad qof la siiyo ta ugu qaalisan waa ubadka. Deetana hadiyaddaa qofka ugu qaalisan ayay dadka intay soo kaxeeyeen bay ay iskuulladii keeneen. Mas-uuliyaddii markaa waxay kusoo wareegtay dee ciddii iskuulka ka mas-uulkeeda gacanta ku haysa, maamulihii meesha joogay iyo dee wasaaraddii waxbarashada. Qofkaa marka waxaa la doonaya horta inuu marka u horreysaba isa saaro culays weyn oo qof dhan oo dee naftiisii wuxuu ka jeclaa kuu keenay dee inaad ilaaliso oo adna kasii taxadirtaa loo baahan yahay. Markaan dib ugu yar noqono xeerkeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaad baa jira u qoraya markaa qofka maamulaha. Waajibaadka qof waxaa ka mid a qodobka ah ilaalinta iyo badqabka carruurta. Waa qodob muhiim oo runtii ka mid a weyn waajibaadka laga doonayo. Hadduu markaa qofkaasi qodobkaa jebiyo oo ilmaha yar isagoo iskuulka jooga ama wax ku dhacaan, waxa ugu yar waxa inuu intuu kufa wax noqdo kale ama meel xagteer ka gaadho. Waxa kale ka waaweyn imika laga hadlayo tacadigu ka mid yahayna dee waa serious. Waxaa markaa mas-uuliyadda koowaad ee dembigaas kale horta maamulaha weyn, cidda lagala xisaabtamayo ee lagu ciqaabayo ama lagu abaalmarinayo waxa weye waa maamulaha. Marka horta maamulayaasha goobaha waxbarashada jooga waxaan aad iyo aad ugu adkeynaa inay aad isaga taxadaraan carruurta. Waxaa la doonayaa maadaama ubad soo saarayno inaan aad uga taxadarro si arday ugala dhaqmayno. Waxaa kaloo aanu kula dardaarmaynaa markaa macallimiinta, maadaama kasta tababaradu inay ku jiraan hablaha duruufo gaara inta badan haysta markay goobaha waxbarashada joogaan, marka in aada loo fahmo oo waalid ahaan arka waalid arday macallinku markaa loo dhaqmo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda ADRA iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan doonaynaa inaan labadooda isku xidhno, maamulayaashii iyo social workerskii, si hadhow tola haddii Ilaahay inaguma keenay arrimo ay soo baxaan u baahan in la xaliyo, ay aad u cidaad u sheegtaan aad u heli karaysaa.
Caruurtii iskuullada dhiganaysay marka daryeelkooda iyo waxqabadkooda yimaadana, inaan wasaaradda waxbarashada aanu iska sii caawino oon kasii wada shaqeyno waa arrin kaloo in dhoweydba mudnaana noolahayd, maskaxdeedna ku jirtay. Marka inaynu xoogaa dooda ka yeelno si aynu usii wada shaqeyn lahayn waa arrin aada soo dhaweynayno.
Wuxuu idhi guushuna quluub wada jirtay way heshanaysa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaantiin intayna halkan fadhido wada qalbi wanaagsan ku wada shaqeeyo, bulshadu maxaada iyo guushu way heshanaysaa.
Ka koobnaa one day, kuna saabsanaa isku xidhka wasaaradda MASAF, qolada service providerska child protectionka wadanka u qaabilsan ama wasaaradda, iyo maxaa la dhahdaa maamulayaasha ama head teacherada degmooyinka Maroodijeex.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.